Waxaase rasmiga xadhigga looga jaray meherad casriya oo la magac baxday Top Lady Collection, oo ah meherad lagu iibin doono dharka iyo kabaha caruurta, ragga iyo dumarba, cadarada, kariimyada, dharka haweenka iyo agabyo kale. Meheradani ayaa waxaa hirgeliyey Hinda Maxamed iyo Farduus Aadan oo ka mid ah haweenka gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Waxaana xadhigga ka jaray meheradani maamulaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mulkiilayaasha meheradani, iyagoona bulshada ugu bishaareeyey in meheradan ay ka heli doonaan dhammaanba agabyada kala duwan ee ay u baahdaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha meheradani Farduus iyo Hinda, kuwaasoo ka waramay agabyada ay hayaan, bulshadana ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan dharka tayada leh lagu iibin doono meheradaasi.
Meheradana kusoo dhawaada baan leeyahay, meheradan Top Lady. Annagoona maanta ganacsigu noogu horeyn, muddo badan ganacsiga kusoo dhex jirnay, ilaa 8 sano ka badan. Maantana Ilaahay uu noo suurtageliyey inaanu meheradan aanu furanno. Dhammaanba waxaan leeyahay bulshooyinta Boorama ku nool, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
Meheraddu waxay daahfurtay inay agab badan keento, taasoo ay ka mid yihiin dharka caruurta, toobasha, haafafka, boorsooyinka hablaha, dhalinyarta, kabahooga, cabaayadaha, cadarada, ayuu nuuc wax ka maqan meheradda ma jirto.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta ururka Now, iyagoona soo dhoweeyey meheradani.
Ilaahay baa mahadleh dahfurkan quruxda faraha badan leen maanta isugu nimidnay ayay furanayaan mulkiilayowga Farduuso Aadan, Hinde Maxamuud. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Anigoo ku hadlaya ururka qaranka ee Nawaafkiisii, dhammaan haweenka Boorama oo dhan waan jeclahay haweenka aada u furanaya, maxaan ku dhaha, maanta ganacsiyada faraha badan leh. Allaha u barakeeyo, Allaha u barakeeyo baan leenahay. Halkaa kasii tis qaadaana Ilaahay oo tallaabo wanaagsan uga dhigo, waan soo dhaweynaynaa.
Meheradan caawa oo ka mid ah ganacsiyada kusoo biiray gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo ay fureen Hinde Maxamuud iyo Farduus Aadan, aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay soo dhowaada ganacsigaa cusub ee kusoo biiray gobolka. Waxa weeyaan dharkii, cadaradii, kariimadii, wax ka maqan, cabaayadii, wax ka maqan ma jiro. Bulshada reer Boorama waxaan leeyahay ciidda waxaa la idinku talagalay dhar tayale iyo kabo iyo wada tayale ayaa laydinku talagalay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa hablahayaga halkan ka furay meheradan aadka u qaaligaa, sharafta badan leh. Dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boorama oo dhan inay wax kasta oo haween leeyihiin, caruur, hablo, dumar, wax walba laga helayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay tii lagu anfaca ha noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waan ugu hambalyaynayaa Hinde Maxamuud iyo walaashay iga weyn Farduuse Aadan Cilmi. Waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo. Adeeg walba waa laga helayaa, dharkii ciyaalka, toobashii, kriimyadii, facewaladii, wax walba ay u dumar u baahan yihiin oo dhan waa laga helayaa. Ilaahay nii barakeeyaan leeyahay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa walaashii Farduus iyo Hinda. Allaha ganacsiga nii barakeeyaan leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdishakuur iyo Daahir, kuwaas oo ka socday wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey maanta inaynu xadhika jarkeedii u joogno Top Lady, meheradda cusub oo lagu hayo agab kasto ay dumarku u baahnaayeen, hadday noqoto dharkii, cadaradii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ganacsiyadan oo kaleba ay ku soo bataan magaaladii Boorama. Waanu soo dhoweynaynaa hablaha karaamada leh ee sida wacan yani hantidoodii u huray inay dalkooga geliyaan. Waan boogaadinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa meheradda cusub. Ilaahayna inuu u barakeeyo ayaanu uga baryaynaa.
Mar labaad waxaan mahad gaara siinayaa hablaha walaalaheena ee ku dhiiriday inay meheradda furtaan. Run ahaantii waxaa dhawaa risk taker baa dhahaa qofkaas markuu auna meel furanayo riski buu qaataa inta badan, lacagtiisaasina soo noqonaysa ma kala garan, laakiin riskaas qofku uu qaataa. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa oo leenahay aad baad mahadsantihiin. Wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa, aadna waan idigu mahad celinaynaa. Ilaahay idiin barakeeyo. Ilaahay wax meeshaad ka saartee meel wax ka fiican Allah inigu bedelo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.